Geedka loo yaqaano garanwaaga ama geed yuhuudka ayaa dhibaato ba'an ku haya deegaano badan oo ay ka mid tahay dooxada weyn ee Dhumay. Haddaba dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ka codsaday sidii ay uga caawin lahaayeen sidii loo soo dabargoyn lahaa geedkaasi. Waxaa warbixintan magaalada Taleex nooga soo diray weriye Faysal Jaamac Aadan.
Dhaan baahsan ayaa ka soo yeedhaysa dadweynaha ku dhaqan koonfurta degmada Taleex, khaasatan dooxada Dhumay iyo inta bahwadaagta la ah, waxaana ay sheegeen in dhibaato xoog leh oo ay ka haysato oo dhir nabaadguur iyo waxyeelo baahsan ku haysa dad iyo duunyo waxa ku dhaqan halkaasi. Telefishinka Kalsan oo isagoo safar ku tegay deegaanada dhibaatadu ka soo yeedhayso ayaa waxa ay dadweynaha halkaasi ku dhaqani ay faahfaahin ka bixiyeen waxyeelada dhibaatada uu ku leeyahay geedka garanwaaga loo yaqaano ama dadka qaarkii keligii noolaha iyo geed yuhuud intaba ay ugu magacaabaan. Waxaana ay Xuseen in ay tani tahay mid soo bilaabantay wakhti haatan 10 sano laga joogo oo waxyeeladiisa dareenkooda ay arkeen.
Intaana annagu dad ka fadhiya maanu hayna, waa naga awood weynaay, waanu isla xaraan. Hadda waa isla quusanay, aan waxba waa ka tiri, waa naga adkaaday.
Nagaadka.
Awal inta sare baanu ku horjin jirro gudmo iyo faasas iyo baanu hadda subax oran jiray, waar aan ku kacno, aan ku kacno. Daruurtii curata baa fidisa dooxadaana haddeer halbax.
Dhibta kaluu leeyahay sidaa laydinku sheegayo, bahal meel walba bahal baa ka soo baxay.
Hay'adaha wax badan baanu u qaylinay ama naloo yimi, warbixinno badan aanu ka bixinnay. Wax ilaa hadda noo yimina ma ayan jirin oo wax nagala qabtay ma ayan jirin. Geedkaas sidii dee nimankii hore u sheegeen waa geed cadowa, waa geed caawa wax allaale wax faa'iidaa uu leeyahay waxyeello mooye aan lagu ogeyn.
Cabdiraxmaan Cumar Cali Ayr oo Caweer loo yaqaano kana mida ganacsatada deegaanka Taleex oo ugu faca roon ayaa waxa uu sheegay in isku tashi loo baahan yahay iyo inay dadku hantidooda ku bixiyaan sidii geedkan wax looga qaban lahaa.
Waa wixii horena inoogu keenay, haddana ma rabaan inay wax inoo qabtaan. Waxaan macno lahayn bay inagula warwareegayaan, waxaan macno inoo lahayn oo iska jahawareerina oo bajedkii deegaanka u soo baxay ay ku luminayaan, waxna aan innaga inoo ahayn bay horta wax ku qabanayaan. Laakiin wax laynoo qabto oo deegaankaa laga qabto oo laynagala qayb qaato, dooxadaa wax ka awlaysani ma jiraan. Waxaan kole anugu gaara fikira baa ii muuqda. Lambar 1, inaan isku tashanno. Lambar 2, hay'adahan wareegaya haddayan waxyeelladaa wax inagala qabanayn, deegaamadeenna inaynu mamnuuc ka saarno. Haddayan waxaa wax ka qabanayn, biyihii jaray oo daaqii jaray oo dadkii curyaamiyey oo deegaankaba inuu nabaadguur, waxaanuun halka ku ekaan maaya, waa fidaya cudurku, waa fidaa, bannaankaas u wareegaya, kanuu u wareegaya, dooxooyinka kaleu xitaa tegaya. Maalin dhaweyta waxaa la ii sheegaya guryasan afkeeda hoose in lagu arkay garan waa soo baxay.
Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid ah isagoo dadka deegaanada Sool inta badan arrimaha bulshada iyo waxyeelooyinkeeda u ololeeya oo isaguna ku sugnaa deegaankaasi Xalin ayaa waxa uu tibaaxay in dhibaatadani ay tahay mid aafa ah loona baahan yahay in caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo dadka deegaanka u dhashayba ay iskaashi ka sameeyaan si loo soo celiyo noloshii xoolaha iyo tii dadkaba.
Aanu u dirayno dhammaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dadka ku hadla afka Soomaaliga, dadka ku abtirsada deegaanka Sool Sanaag Cayn, gaar ahaan dadka u dhasha si gaara magaalada Taleex iyo nawaaxigeeda. Waxa aanu fadhinaa dooxada caanka ah ee Dhumay. Dooxada tan waxaan u malaynayaa haddii la yidhahdo maanta dooxadii Dhumay waa la qaaday oo reer hebel baa ku soo duulay oo waa la qaaday, inaad maanta dal iyo debad qoryaha iyo warmaha soo qaadan lahaydeen. Laakiin waxaan xaqiiqahaan idinku caddaynaynaa wax cadow ka daran, wax qof qori wata ka daran, dad soo degay oo waxa weeyaan xoola wata wax ka daran baa deegaankii la wareegay. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa halkaa waxa weeyaan deegaameyn baa reer hebel ka wadaan, ha laga celiyo. Maanta waxaannu caddaynaynaa in dooxadii Dhumay ay noqotay ka guur. Odayaashiina waad arkaysaan, waxaa looga guurayna waa geedka magacyada badan ee dadka qaar garanwaaga u yaqaanaan, Qaarna keligii noolaadaha ay u yaqaanaan, qaarna ay u yaqaanaan geed yuhuudka.
Sheekh Siciid Axmed Cadar waxaa kale uu sheegay in ay hayaan laba xabo oo makiinadaha dhirta lagu jara ah, islamarkaana ay baadi doonayaan agab kale oo sidii wax looga qaban lahaa ay ka weyn tahay sida ay filayeen, gaadiid iyo cagafcagafyo la-aantoodna aanay noqonaynin mid wax ka qaban karta. Iyada oo dooxada Dhumay oo ahayd degaan ay kumaankum qoys ku soo doogaan xilliga abaartii, ahaydna meesha keliya ee aan daaqu ka dhammaanin gu iyo jiilaalba iyo abaaro dhaadheer oo dhaca, ayaa haatan u muuqata meel aan cidi u soo hoyan karin wakhtiyada soo socda, iyadoo xawliga geedkani uu ku socdo uu ka ballaadhan yahay kuwa ay ku socdaan nabaad guurada kale ee boholaha iyo wixii lamida. Waxaana soconaya doodo iyo hadallo ay bulshada dhexdeedu isweydaarsanayaan qaabkii iyo tijaabooyinkii wax lagaga qaban lahaa geedkaasi aafada ku noqday. Faysal Jaamac, Kalsan TV, degmada Taleex.